Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey sida ay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ugu diyaar garoobayaan la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan qeybaha ay kaga sugan yihiin goobaha uu maamulo maamul goboleedka Jubbaland. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Iidle Aadan oo jooga magaalada Kismaayo.
Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, oo wareysi gaara siiyey TV-ga Somali Cable, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadka xafiiska gobolka iyo kulamadii ugu dambeeyey oo ay la qaadanayeen hay-adaha ka howlgala gobolka Jubbada Hoose, ayna kala hadlayeen xaaladda dadkii kasoo barakacay webiga Jubba oo fatahaad ka sameeyey qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Wuxuuna gudoomiyuhu sheegay in ay isla garteen hay-adaha ka howlgala gobolka Jubbada Hoose iyo maamulka gobolka sidii gacan buuxda looga geysan lahaa caawinta dadka soo barakacay. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka jawaabay su-aalo dhowr ah oo aynu hordhignay kuna saabsan howlaha shaqo ee xafiiska gobolka iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay.
Bismillahi, waa dhowahay, aad baad umahadsantihiin. Annagu meesha aan wax ka bilownay iyo meesha hadda maanta aanu marayno markii la fiiriyo, runtii waxaan maraynaa bilow fiican baan maraynaa. Waxyaalo badan oo haddii Ilaahay kuusii ogol yahay burbursanaa oo muddadii 23-ka 25-ka sano ee ummaddu ay dagaalamaysay, waxaa burburay dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan way burbureen, bulshadii oo dhan way burburtay. Marka ummad burburtay oo kaabayaasheeda dhaqaalaha oo dhan ay burbureen, ma sahlana si ay maamul markii horena ku meel gaar ahaa oo challengeyo badan ay hor istaagnaayeen ku bilaabmay, haddana markii uu kumeel gaarnimadii ka baxay oo uu noqday dowlad goboleed buuxda uu noqday, dhismihiisii iyo haddii Ilaahay kuusii ogol yahay wadda xaaristiisii lagu jiro. Annagu ka gobol ahaan waxaan dhihi karaa marxaladdaa hadda aan kasoo gudubnay ee dagaalka ahayd, alxamdulilah, Ilaahay wuu nooga raayay, walow ay jiraan weli caqabado hortaagan ummaddu in ay horu marto. Runtii waa hadal fiican weeye. Labaan u kala qaadayaa. Marka hore hay-adaha maxalliga ah, ama caalami ha ahaadeen ama haddii Ilahay kuusii ogoya local ha ahaadeen, waxaan dhihi lahaa policyga hay-adaha waxaa weeyaan, waxaan dhihi lahayn marka inaad u leexataan dhinaca horumarinta oo ummadda wax u tarka, sida waxbarashada, sida caafimaadka, sida transportationka wadooyinka, sida haddii Ilaahay kuu sugay biyaha nadiifta ah oo ceelashii dadkii intii loo qodo biyo nadiif ay cabaan, yani waxyaalahaas oo dhan, sida iskuulaadka vocational training centerada, sida haddii Ilaahay kuusoo goliya goobaha caafimaadka MCH-da, umulisooyinka iyo caruurta ilaa maxkamadda ay geeyaan, sidaa lagu qasbo haddii Alla. Middan kale ee daawooyinka dhacay ama raashinka dhacay ama haddii Ilaahay kuusoo ogol yahay waxyaalaha badan dhacay la keenay way jiraan dabcan. Intaan maamulkan hayay ugu yaraan saddex jeer ayaanu soo qabanay raashin dhacay oon ku maranay bakhaarada, kormeer ku dirnay raashinkii dhacay, dekedda raashin dhacay ka qabanay oo soo degay ama qoyay oo haddii la qualitygiisu liito ama iyagoo maran qaar sokor ku shubaa la sheegay. Hadda kuwaasna waa ganacsata, magac ganacsatay wataan. Marka kii fiicnaa ee hadda ka sheekeynaya xalaal quutada ahaa iyo kaas waxaa isu keena waa ganacsato. Ganacsatadu marka saasaynu u kala saaraynaa, kuwana waxaan leenahay iska daaya, waa xaaraan.
Gudoomiyaha ayaa soo hadal qaaday in dhowaan ay qaadi doonaan dagaalo ay kaga xoreynayaan Al-Shabaab laba degmo oo ka tirsan deegaanada uu ka arrimiya maamulka Jubbaland, gaar ahaan degmooyin ka maqan gacanta gobolka. Wuxuuna sheegay gudoomiyaha in dadka halkaasi ku nool ay Al-Shabaab ka qaadaan waxyaabo ay ku sheegeen sakawaad, taasi oo gudoomiyuhu ku sheegay inay tahay mid aanan wanaagsaneyn habka lagaga qaado dadka shacabka ee deegaankaasi.
Annagu ka gobol ahaan shan degmaanu ka koobannahay. Saddex ka mida waa xor weeye, laba ka midana nimankaas ugus baa yaa maamula. Shacabka xoog bay ku haystaan. Shacabka waxay ka qaadaan wax la yidhaahdo sako. Hadda sako xoog lagu qaado lama arag oo Qof aynu ku waajibino isagiiba sakaraadahoo dan yarahoo 23 sano burbursanaa oo dowlad aan helin oon xoolana haysanin, sakadu meesha ay kaga waajibayso waa garan weyna annagu kolley, diiniyan iyo caqliyan labadaba. Annaga ka gobol ahaan waxaa noo qorshaysan, ka gobol ahaan maaha, ka Jubbaland ahaan waxaa noo qorshaysan inaanu xoreyno dhammaan dhulka Jubbaland, inaan xoreyno labada degmo ee maqan iyo gobolkan Jubbada Dhexe ee maqan. Waxay noo tahay istaraatiijiyadeeda koowaad ama haddii Ilaahay ku sameeyey hadafkayaga koowaad, qorshahayaga koowaad, inaan xoreyno horta, aan gacanta ka saarno cadowgaas, aanu ka saarno gobolka iyo labada degmo ee ka dhiman Jubbada Hoose.
Iidlaadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.